Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga waramayo shaqooyinka ay qabato dowladda hoose iyo xafiiska maamulka gobolka Awdal. Barnaamijkan oo ah mid xog xaqiiqo soo bandhigid ah ayaanu Professor Ruush wax ka weydiinay qaabka ay u shaqayso maamul degmo iyo weliba ku gobol, iyo sidoo kale cashuuraha ay qaado dowladaha hoose.
Dowladaha hoose marka laga hadlayo, magacooga waxa la dhahaa golo degaan. Golo degaan dadweynaha doorta, waxaana inta badan loo doortaa waa laba arrimood: waa hogaaminta iyo maamulka degmada iyo sharci dejin heer degmo ku eeg oo loo yaqaano bylaws ama waxaa la yidhahdaa xeer hoosaad. Mas-uuliyadda ay golaha deegaanku ay u hayaan dadka, dastuurka ayaa qeexaya qodobadiisa 109aad, 110aad, 111aad iyo 112aad, oo intooduba qeexaya dhismaha dalka oo markaa ka kooban gobollo. Gobolladaasina degmooyin baa de kasii farcamaya. Markaa degmooyinkuna iyagaa markaa ismaamulaya, maamul ahaana waxay hoos tegayaan xukuumadda markaa jirtay dee ka mid ahaanayaan oo hoos tegayaan. Intaa markaan ka nimaadno, golo degaan mas-uuliyaddoodu wataan qeexnay hore, oo inay shaqooyinkan aan sheegi doono inay qabtaan waa loo igmaday. Waxaa kaloo iyaguna sharcigu siinayaa inay cashuurna qaadi karaan. Cashuurtaasi marka ay qaadayaan, shaqooyin baa loogu talagalay ay ku qabanayaan. Shaqooyinka ay ku qabtaan waxaa ka mid ah amniga, nabadgelyada, waxaan jeedaa nabadgelyada, waxbarashada, biyaha, wadooyinka, nadaafadda, bilicda iyo jidadka. Shaqooyinkaasay markaa ayay qabtaan. Shaqooyinkaas ay u qabtaanna cashuuraha soo gala. Cashuurahana waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Waxay yidhahdaan dakhliga dowladaha hoose, ama gaar ahaan marka haddaan dowladda hoose Boorama kale ka hadlayno. Kow, waxaa soo gasha cashuurta gudaha laga qaado, oo taa waxaa la dhahdaa own revenue, ama cashuurta dowladda hoose ay ka qaado markaa degmada ay joogto. Waxaa kale oo soo gala cashuur la dhahdo kabka, ama waxa loo yaqaano, dadka inta badan ma gartaan, waxa la dhahdaa municipality tax. Waa waxa weeyaan isha labaad ee dhaqaaluhu ka soo galaan. Isha saddexaad waxaa la yidhahdaa waa mashruucan weyne dadku wada yaqaanaan la yidhahdo JPLG-ga, oo isaguna ilaa lacag lagu qiyaaso meelaha 317 sanad walba siiya dowladda hoose. Marka dhaqaalaha horta soo gala waa intaas. Miisaaniyadda marka la sameynayo, gobolku waxay ahayd inuu qayb ka noqdo maamulka gobolku. Miisaaniyaddana waxaa jirta digreetaa jirtay uu waqtigii Siinaaya lasoo saaray, madaxweyne Muuse ka horreeyey. Digreetadaasi waxay odhanaysaa 25% haddaanan qaldanayn waa inay mishaar noqoto, boqolkiiba waxa weya 45 ay noqoto howl socodsiin, 35%na laga dhigo mashaariic laga dhigo, ama boqolkiiba 35% laga dhigo mashaariic. Markaan digreetadaa ka hadlayo, dowladdii dhexe waxaa mas-uuluga ah gobolka iyo gobolka guud ahaan iyo degmooyinka. Waxaa mas-uuluga ah gobolkaasi ka kooban yahay waxa weya gobolka ama barasaabka ka mas-uula. Yani marka waxyaalaha asaasiga ee aan kuu sheegay waxa weeye, miisaaniyadda marka la sameynayo, marka horeba gobolka waa inuu eego inay waafaqsan tahay digreetadaasi, waafaqsan tahay waa inuu eego. Welina ma arag meel lagu sheegayo oo gobolkiiyo dee degmadu miisaaniyaddooda inta laegala leeyahay maynaad waafajinayn sidii digreetadaasi sheegaysa, weli maan arag.
Xasan Cabdikariin Meecaad, xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, oon wax ka weydiiyey guud ahaan waxqabadka maamulka gobolka iyo degmada, ayaa sida tan u dhigay hadalkiisa.
Cabdiraxmaan waxa uu xilkan la wareegay 10-kii bishii labaad 2018-ka. Waxa maantana ay tahay 1-dii bishii labaad 2020-ka. Waxa uu joogaa 2 sano buuxa. Cabdiraxmaan waxaa qorshayaal ka horreeyey oo badhasaab Gaaxnuugu ka tegey oo badhasaab Ramaaxu ka tegey, qorshayaal ahaa inay kaabayaasha dhaqaale ama wasaaradaha dalka inay u soo raraan, xarumo u sameeyaan oo kiro ku jiri jiray inta ugu badan ku jiri jiray. Waxaa ka mid ahayd wasaaradeenna dakhli ururinta oo maanta buildingka ugu wanaagsan gobolka Awdal gasha oo la yaqaano. Haddaba Cabdiraxmaan maalintuu xilka la wareegay wixii sii socday iyo wixii joogsaday wakhtigaa ayaan u kala qaadaynaa. Wixii sii socday waxaa ka mid ahaa wasaaradaha. Waxaa ku xigay saldhiggii Boorama, waxaan ujeedaa jeelkii weynaa ee Boorama. Halkii Ramaax kaga tegey ayuu jeelkii taagan yahay. Horena waan uga hadalnay, halkan xafiiska dhexdiisa kaga hadalnay. Waa waxyaalihii gobolka u socday bay ka mid ahayd.
Waxaas maanta ugu dambeeyey meyd baalka biyaha, biyo ballaadhinta galbeedka Boorama uu Cabdiraxmaan afkiisa ku joojiyey barasaabku, isagu yidhi ma shaqaynaya mashruucaas ilaa ninkii la keeno. Ninkiina waxaa lagu kala qaatay diyadii oo tolkii iyo labadii tol ay ku heshiiyeen. Haddaba Cabdiraxmaan wuxuu qabtay iska dhaafe, mashruucyadii gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba sii socday ayaa joogsaday. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, haddii la xisaabtan dhaba la xisaabinayo gobollada dalka, ama barasaab ha noqoto oo u qaabilsan xukuumadda dhexe inuu wax uga soo gooyo gobolka, hal maalin inuuna madaxtooyada gelin baan aaminsanahay Cabdiraxmaan. Maalin xil laga qaadayo laleeyahay gobolka Awdal soo eryadaanoo uu wax sheeg sheega mooye, ama uu yidhaahdo maxay waa laydilayaaye, inuu kuu soo dacwo tegee, inuu hal mashruuc gobolka Awdal ka qaban waan aaminsanahay. Waxaana leeyahay maanta barasaabka gobolka Awdal waa barasaabkii barasaabyada ugu darnaa ee gobolka soo mara. Haddii hore loo caban jiray oo la odhan jiray kanaa ugu liita, maanta kanaa ugu daran baan leeyahay anigu. Hal mashruuc lagama jirin. Kuwii hore waxay qaban jireen waa la yaqaanay. Maantana baahiyaha dhaqaale ee dalkan gobolkan ka maqani barasaabka u ah xudun u ahaa uuna baabiyey. Waxaa jirtay garoonka Boorama ee diyaaradaha waxaa wada tegey isaga, barasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama oo dhaqaalihii ugu badnaa ku soo qaatay. Waxaa kaloo ku xigay madaxweyne ku-xigeenkii dalka ugu sarreeyey oo madaxweynuhu ka sarreeyey keliya ayaa intay joogsadeen xaflad ku dhex qabtay. Waa garoonkii Boorama. Waxay sheegeen in garoonka bisha afraad ee sanadkan xagaagu ay sheegi 2019 ka dhex lahaayeen, bisha afraad diyaaraddii Boorama ee Jabuuti ka soo duulaysa imanaysa. Waar haddaan aqliga dadka lagu ciyaarayn, bulshada lagu ciyaarayn maskaxdooda, runtaan isku sheegnaan leeyahay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, haddii lagu geliyey oo labadaa mas-uule gobolka ka mas-uule, midna barasaabka yahay, midna maayarku yahay, haddii ku geliyey inay ku yidhahdeen kaalay mashruucan gacanta ku haynaa, been bay kuu sheegeen. Maanta waan aragnaa halkuu yaallo, waan aragnaa garoonkii Boorama. Waxaana leeyahay madaarka Boorama mashruucuu abid ugu ballaadhnaa halka Hargeysa lagaga qaato, mashruuca biyaha soo gelinta Hargeysa ee wasaaradda biyaha Maxamed Daarood iyo ay kaga qaataan mashruuc kolba Hargeysa daantana biyaha laga soo gelinaya, dadka lagu jahwareeriyey, mayna daanta kale ka imanaysaa lagu jahwareeriyey, garoonka Booramana noqday. Taasuu la mid yahay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxna loo qabtay iska dhaafay gobolka Awdale, waxaa joogsaday kaabayaashii dhaqaale. Waxaa dowladda hoose ee degmada Boorama uu maayirku Saleebaan Xasan Xaddi kow ka yahay, golaha deegaanka degmada Boorama habeen dhaweed waxaad daawanayseen TV-ga intay soo fadhiisteen Berbera, waar kaalay nala xisaabtama ummadday leedahay. Car Saleebaan bal ummadda horteeda intuu hor yimaado, iska dhaaf xisaabtan kale dowladeed, bal ha xisaabiya ha idhahdo, kaalay xisaabiya, maba hor iman karo. Waxaan leeyahay dakhligii uu ka tegey maayar Meedhane waxaa ka mid ahaa godka qashinkii Boorama. Maanta ummadda caalamka waxa laga sheegay xanuuno xun. Waxaan leeyahay halagana foojignaado, dowladduna ha ka foojignaato. Godkii qashinkii Boorama mashruuc wuxuu kaga tegey maayar Meedhane lacagtiisii oo akoonka ku jirta. Saleebaan waxaad weydiisaan godkii qashinkii Boorama halkeed marisay lacagtiisii. Hadday iftiin xalaal baa la quutaa. Shalay wuxuu ka lahaa TV-ga maalintii xilka ugu dambeey lagu wareejinayey, waan weynaaday. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, Saleebaanow, haddaad weynaato guddoomiye, la xisaabtan dhaba noola horkaalay. Shalay golihii wakiilada yimiday caddayn ha ka soo saaraan maayarka magaalada Boorama. Caddayn haddayna iyaguna waxba qaadanay una laaluushin, war cad ha ka soo saaraan baan leeyahay. Godkaa qashinkana waa joogsaday, lacagtiisiina waa la cunay, meelay ku dhacday weli lama hayo. Waxaan leeyahay waxaa sii socday sanduuqii SDF ta ee ugu ballaadhnaa Somaliland ee gobolka Awdal. Dee halkuu marayna waa naqaanaayo. Maanta gobol ahaan dee xalay shax waxaa jirtay Facebookyada la dhigayay oo social mediaha taallay. Billah calaykum, hadday taasi jirto oo maayirka degmada ku kacay, sida ugu dhaqsaha badan waxaan codsanaynaa odha degdega ayaan codsanaynaa. Shalay hadduu ku yimiday maayirka Boorama reernimo ku yimiday, billah calaykum, xaaraan bay ahayd baan leeyahay. Waan aaminsanaa, shalayna waan aaminsanaa, xaaraan bay ahayd baan ku celinaya. Waayo nin wax qabanaya Ayaa loo baahnaa. Looma baahnayn reer in dabada laga riixo. Hadduu ninku Ilaahw reeraha ugu yar uu yahay ee Soomaaliyeed hadduu yahay, waxaan aaminsanahay in la dooran karo shicibka Somaliland hadduu wax u qabanayo in la dooran karo. Laakiinse haddaan la anaa ugu feedho weyn hayna wadda, dee feedhoweynidii halkayna dhigtay waan ragnaa. Ka gobol ahaan halkayna dhigtay waan ragnaa. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan oo dadka inanka dhalinyartee loo magacaabay, sida ugu dhaqsaha badan Boorama kaali baan leenahay, waana kugu marti qaadaynaa. Wixii information ee haynana waan ku siinaynaa. Annagu dhaliili mayno dhaliil aanan jirin, laakiin waxaan dhaliilaynaa dhaliil cad baan dhaliilaynaa oo caddaana. Waxaan leeyahay maanta gobolka Awdal dee waxaa la ceelna uma maqno, cidina uma maqno ayaa hore loo lahaa. Maantana tiibu taagan yahay jananka ciidanka booliska. Xabad waano oon kuugu darayo, waxaan ku leeyahay ciidanka booliska waxa bartaan jaamacadaha dalka, scholarship weydii jaamacadaha dalka. Nin boolisoo halkiisii taagan yaa loogu iman 10 sano kadib.
Aqoon-yahan Caydaruus Caydiid Cumar ayaa ka aragti dhiibtay ka bulsho ahaan qaabka uu arko habsami socodka shaqo ee xafiiska gobolka iyo degmada.
Haddaynu ku horeyno xafiiska maamulka guud ee gobolka, dhibaatooyin ayaa jira oo ka muuqda maamulkiisa marka laga eego dhinaca security-ga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo guud ahaan arrimaha bulshada oo dhan. Haddaan si gaara u taabto, waxaad arkayseen maalin dhaweyd security-ga marka laga hadlo in ciidamo military ay shacabka leynayaan. Taasina waxay sheegaysaa inuu maamulku amarka bixiyey. Waxaynu si qumaatiya u daawanayno warbaahinta uga arkaynay dadka shacabka iyo waxaa u dhexeeya ciidanka militariga, maamulka u dhexeeya. Wuxuu arrinku in maamul lagu galo oo si maamul loo galo. Dhaqaalaha markaan si gaara dhaqaalaha uga hadlo, waxa weeye dadka cashuur unbaa laga qaadaa, laakiin maynaan arag wax tangible oo la taabto oo hadda qabsoomay. Waxaa loo baahnaa in maamulka gobolku sanadku markuu bilaabmay ay soo bandhigaan, marka laga tego dowladda dhexe, inay soo bandhigaan balaankii iyo qorshihii sanadka. Haddaanay diyaarinin ku sanado foga, in la keeno qorshaha maamulka iyo ka degmada ee sanadka. Weli kama hayno, guddoomiyaha degmadana kamaynaan maqal, ka maamulka gobolkana kamaynaan maqal qorsho ku saabsan horumarinta degmada iyo gobolkaba. Keliya waxaynu baryaan maqalnaa uun isqaqabsi iyo khilaaf bulshada oo wax sheegta iyo maamulka oo wax sheega. Waxay aniga ila tahay aragtidayda, markaynu si gaara uga hadallo degmada Boorama, waxaa baryahan dambe dadka dhibaato xooga ku haya nadaafad darrada jirta iyo cashuurta. Nadaafad darrada waxaan kula dagaalamayna baa dowladda hoose inaan biyaha ka joojinno dadka soo daynaya xaafadaha biyaha soo daynaya. Hase ahaatee subaxii waxaad soo toosaysaa uun gaadhi sida albaabo. Gaadhiga albaabada sidaayey ma wuxuu dawo u yahay nidaamkii iyo qorshihii loogu talagalay ee degmada ee ahaa in la nadiifiyo? Taasi awgeed marka taa la eego, waxaa ka dhashay in dhallinyaradu isku xilqaamaan oo ay keenaan Boorama $1. Taasaa ka muuqata. Qorshaha iyo qorshe la'aantu waxay keenaan inay bulshadu u fikirto oo idhaahdaan maxaa dhiman, laakiin bulshadii waxaa dhibaato ku haya isku xidhla'aanta maamulka iyo bulshada iyo shaqo xumada meesha taalla. Aniga sida ii muuqata fikirkayga gaarka ah, haddaad maanta u baahato xafiis ka mida xafiisyada dowladda, gaar ahaan ka maamulka degmada ee gobolka, waxaa dhib kugu noqonaysaa inaad shaqadii aad lahayd fuuliso. Tusaale ahaan, warqad yar baan u baahday beri. Warqaddii waxay igu qaadatay 3 bilood inaan ku faa'iidaystoon helo asa Shacab ahaan markaa waxaa meesha ka muuqata oo bulshadu dareemaysaa in gaab weyni jiro oo aan la gaadhi karin ciddii aad u baahnayd. Haddii aad gaadhana ay u baahan tahay inaad meelo badan marto. Waxa shacabka la gudboon marka, maxaa shacabka la gudboon inay qabtaan? Waxaa la gudboon inay qabtaan inay iyagu is-abaabulaan oo ay soo bandhigaan awooddooda gaarkaa. Shacabka adduunyadu waxay xaq u leeyihiin, shacabka waxaan jeedaa, shacabka adduunyadu waxay soo bandhigaan wixii ay xaq u leeyihiin, laakiin shacabka gobolka Awdal waxaa ku adag oo aad ugu cidhiiri ku ah inay soo bandhigaan aragtidooda iyo baahidooda gaarka. Tusaalehaan, haddii aad u baahato tiraahdo bulshada inaan isku nimaadno, waxa loo baahan yahay ay soo bandhigaan fikirkooga, waxay kuus ka qaadeen oo ku adkaatay inay heli karaan jawaab mid gobol iyo mid qaranba, sababtoo ah waxaanu beri madaxweynaha kala hadalay uun si shaksiya iyo si guudba ugala hadalay in laga dhaafo cashuurta laga qaado magaalada Looyacaddo. Markuu musharax ahaa waxaan weydiinay in la dhaafo iyaan kaa rabnaa. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay idhaa waan eegi doonaa. Ilaa maanta lagama hayo. Waxaan mar labaad weydiiyey anigaygan laftigaygani madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka in la dhaafo cashuurta Looyacaddo, iyada laftigeyga ilaa weli waxba lagama hayo. Waxaa tii laftigeega oo si kale ay ka bilaabantay iminka tumaalo dhaweedanka aan sheegaynay oo ah in laga bilaabo Gorayo Cawl tu labaad. Micnaha taas waxay ku tusaysaa isku xilla'aanta bulshada iyo maamulka. Haddii layska warhayo oo shacabka ay u damqanayaan maamulku, waxaa la heli lahaa in la dhegaysto codka dadka. Aniga waxay la muuqata in meesha gaab jiro, in ama maamulku meesha ka baxaan ama ay bulshada ku xidhmaan. Labadaasi iyaa meesha ka muuqata in bulshadu ka tashato aayaheyga oo ay kala hadasho cid kasta oo suuragal ah inay gaadhsiin karto warkayga.
Maayirkii hore ee degmada, Maayir Maydhane, isagna muxuu ka yidhi maamulka degmada iyo kan gobolka?
Annagoo xilka ka maqnayn muddo sannad iyo 3 bilooda, waxaan u adkaysan weynay xaaladda degmada ka taagan inaan ka hadalno haddii aan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka. Runtii cashuurta ummadda laga qaado in nabadgelyo darro lagaga shaqeeyaa waa xaaraam. Waa in nabadgelyada iyo caafimaadkooga iyo waxbarashadooda lagaga shaqeeyo. Saddexdaana wax lagaga qabtay nooma muuqato. Haddii aan hoos u soo daadego, maalintii aan xilka la wareegayey waxaa laygaga tegey dayn dhan 270,000 oo dollar. Shaqaalaha iyo goluhuna waxay lahaayeen 4 biloodoo mishaara. Maalintii aan xilka wareejinayeyna shaqaalana mishaar ma lahayn, shidaalna lama lahayn. Lacagtii ay dhiinkii guddoomiyahaygu la wareegayna waxay ahayd 278,000 oo dollar. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaad, kabkii lacagta kabka la yidhaahdo waa lacagta cashuuraadka loo qabto dowladaha hoose. 2019-ka iyo 2020-ka ilaa bishii lixaad kabkeegii ayaa la soo qaatay oo dhan 400,000 oo dollar. Meelay ku dhacday idinkaa sheegaya. Sida uu caddaynayay agaasimaha iyaga maaliyaddu, miisaaniyaddii horeen ansixinay waxay ahayd 16, waxay korodhay oo tegtay 18 bilyan iyo 700. Dakhli kororhka halkaa yimidayna waa 2 bilyan iyo 400 malyuun, waa lacag u dhiganta 300,000 oo dollar. Lacagtaas marka laysku daro Waa 1,080,000 oo dollar. Dakhligii kale hadda weli ma aanaan gelin degmada laga ururinayey iyo kashtamka wixii ka soo gelayay. Waa intaa horeen soo sheegay ee halka bilyan iyo 80-ka malyuuni waa lacagtii aan ka tegey oo 278-ka kuna, waa 400 kuna la soo amaahday, waa 300 kuna dakhli korarka. Haddii aan u soo noqdo dakhliga cashuurta degmada dadweynaha laga qaado ee ardiyadda, liisanka iyo daily collectionka iyo kashtamka cashuurta ka soo xerootay waa 11 bilyan oo shilinka Somaliland. Bishii celcelis ahaan dakhliga soo gala waa 900 milyan. Lacagta mishaar ku baxdaay waa 350 milyan. Waxa soo hadhay halkaa waa 550 milyan. Calaa bil meelay ku dhacdo 550-ka milyanna calaa bil ma hayno. Sharcigu nooma oggola inaan dayn soo qaadanno, golahana uma oggola. Mas-uuliyiinta saxeexa u egmadna hadday dayn soo qaataan, sharcigu wuxuu leeyahay qodobka 91aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 23, qodobkiisa 91aad, mas-uuliyiinta saxeexa u egmana hadday dayn soo qaataan, wuxuu leeyahay iyagaa loo raacayaa lacagtaasi. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa maanta lacagta maqan marka wixii la qabtay aan ka jarno, ama kawaan ha noqoto, ama waddadayna saawir ka dhaadhacda ha noqoto, ama laba 300 ee mitire taqwa iyo gooladda ha noqoto, ama dhayna iyo xaajiyad iyo gaadhi fiedho duqeeyey oo 7 cishaan lawada ha noqoto. Markaan isku wada darno lacagta maanta maqan, marka intaa waxaa waxbaan qabtay uu leeyahay laga gooyo, xaqiiqda markaan inii sheegno waa hal waxa weeyaan 980,000 oo dollar. Ka hadlaynaa hadda ma aha wax beena, waa xaqiiqatan wax jira weeye. Mas-uuliyiin baan nahay. Hay-ad kasta oo dabagal, hanti dhowr, wasaaradda arrimo gudadeed, maamul la dagaalan musuq maasuq, intaba waan geynay. Marka waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, hanti dhowraha guud ee qaranka, intaba waxaan ugu baaqaynaa: war degmadii Boorama musuq maasuqa baahsan ee hantida ummadda la lunsaday ay intaa la eg tahay baa ka dhacay, ee weliba xaalad nabadgelyo darre lagaga shaqaynayo. Lagama xaal siiyo wuxuu ku hadlay, ninna lagama xaal siiyo. Guddoomiyaha iyaga degmadu shir jaraa'id wuxuu ku qabtay: "Waxaan soo iibiyey," buu yidhi, "booyaddii gaamurka, ruglaydii, cagaftii midida hoosta ku lahaydee giriidhartii iyo baldowsartii silsiladda lahayd." War Ilaahay baan inagu dhaarshay, mas-uuliyiinta qarankow, bal yimaadda oo halkay yaallaan annagu ma hayna ee weyddiiya. Waa hantidaa la soo amaahday, lacagtii lagu soo qaatay lama hayo. Horta badhasaab ma haynaba. Markaan xaqiiq ka wada hadlayno, badhasaab diinta caayaya oo weliba joomitir weeya ninkaasi, badhasaab maahayne afar jeeble u shaqeeya oo hurdada gurigiisa intuu ka soo kaco, kac beerta ree hebel baan tegaynaaye, oo militari weliba la qaato. Caalamka meel ay ka dhacday? Goormuu noqday joomitirkii isagu dhulka mitrinayay? Meeshan dadka lagu laayay waa markaan xilka imiday hawshii ugu horraysan qabtay dan guuda bay ahayd in cagaf gelinno. Waxa maanta hadal ka soo celiyey labadoodaa dhul ka doonayey oo qaadanayey, militarina u isticmaalay. Booliisku xaaladda meeshay la socdeen waxay uga tegeen, xaqiiqdaan idiin sheegaynaa. Markaa badhasaab wax la yidhaahdo gobolkani joogaayey Ma jirte, waa ninkaa dib jirka diinta caayaya ee joomitirka afarjeeble u noqdee ummadda ha laga soo gaadhaan leenahay. Labadaa afarjeeble iyo badha saabka ninkaa lagu sheegay ee joomitirka u noqdaa degmadan god ku riday nabadgelyadeeda. Waana xaqiiqda markaan ka hadlayno, madaxweyne. Lama arag badha saab maayar intuu soo kiciyo, militari intuu soo qaato, ummadaanan hubaysnayn rasaas la dhaca. Laakiin Boorame ka dhacday, aad baa naga xuma. Mas-uuliyad darrada ka jirta gobolkii degmadiina ka mid tahay. Waa dadweynaha reer Booramana waxaanu sheegaynaa, hoos baad isku xamataane, sida ummadda kale soo fadhiista oo nala xisaabtama. Waad arkayseen maayirka Berberaad waxqabadkii uu soo bandhigay oo ummadda soo hor fadhiistay. Lacagta kabka la yidhaahdo ama dowladda dhexe noo qabato, sharciyanba waxqabad mooyaane wax kale lama gelin karo. Waal meeshan mas-uuliyad daraa ka dhac cunno ka badan waxani waxaana waxa qaba dibjir, dhillo, laaluush, wixii loo baahnaaba kumay bixin waxaas. Ilaah baan inagu dhaarshay, madaxweyne, hantir dhowr deg degay u baahan tahay haddii aanan musuq maasuqa la abuurayn.
Xog dhammaystiran oo xaqiiqo ku salaysan ayuu barnaamijkan idiin daahfurayaa. Waa Nimco Cumar Xuseen, magaalada Boorama.